Golaha wuxuu mamnuucay buunbuuninta falalka argagixisada ka fulinaysa guud ahaan geega Koonfur Galbeed, oo isugu jira falalkii yaryara oo maalmahan dhacayay. In la buunbuuniyo falalka argagixisada waa mamnuucay golaha. Sidoo kale golaha wuxuu mamnuucay inaysan magaaladan doorashada ka socota aysan ka dhici karin waxyaabaha qaar oo kiciya bulshada, gaar ahaan arrimaha la xiriira arrimaha qabiilaysan oo maalmahan ku badnaa magaalada, in la joojiyey guud ahaan isu imaatinka oo qabiilaysan, laakiin la ogol yahay in xisbiyada ay samaystaan bandhigyadooda, samaystaan isku imaatinkooda, la kulmaan taageerayaashooda, ka hadlaan ajandayaashooda siyaasiga ah ay ku hogaaminayaan dalka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waa la ogol yahay intaas. Gaar ahaan hogaamiyaha wuxuu golahu ku amray in guud ahaan siday u dhan yihiin golaha wasiirada ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, ay ka qayb galaan doorashooyinka, ay horboodaan arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyadana ka qayb galaan, si loo helo dimuqraadiyad rasmi ah, loogana baxo 30kii sano wixii soo jiitamayay oo ahayd in oday iyo nabadoon uu go'aan u gaaro bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale golahu wuxuu soo saaray awaamiir ku saabsan in madaxda dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxda qarankaba aanan loo gefi karin sumcaddooda, qayimkooda iyo xasaanada ay xambaarsan yihiin, laguna cayn karin baraha bulshada, waayo waxay xambaarsan yihiin mas'uuliyad ay u hayaan dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka ay u hayaan. Marka waxay naga mudan yihiin inaan madaxdaas la shaqeyno. Marka golaha gebi ahaan wuxuu mamnuucay inaan lagu xadgudbi karin qayimka iyo sharafka madaxda xeerarka kala duwan ee Soomaaliya maanta ku sugan magaalada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa gabagabadii la mamnuucay in hub lagu sito ama lagu qaato magaaladan Baydhabo oo doorasho ka socota, oo olole ka socda, oo isdiiwaangelin ka socota, inaan lagu qaadan karin hub aanan amniga doorashooyinka iyo amniga dowlad goboleedka lagu sugaynin. Micnaheeda oo taas waxay tahay in maalmahan lasoo warinayay in magaalada ay soo galayeen dad ka mid ah ciidamada daraawiishta iyo ciidamada militariga laftigooda oo noocyo kala duwan ah, oo intay xarooyinka ka soo baxaan imaanayay magaalada. Qaarkood waxaa la wariyey in iyagoo TikTokyo iskaga duubaya magaalada daafaheeda iyo magaalada bartamaheeda ay xabado ku ridayeen. Marka golahu wuxuu maanta mamnuucay inaanan lagu qaadan karin magaalada Baydhabo gudaheeda hub aanan lagu shaqaynaynin, hub aanan lagu howlgelaynin, hub aanan lagu caawinaynin amniga magaaladan oo doorashada ka socota. Waxaana la amray oo golahu amray in cid allaale ciddii aan amniga shaqo ku lahayn hubkeeda kula laabato xarooyinka la asteeyey ee ku yaalla magaalada daafaheeda, isla markaasna markii ay dano ka soo galaan magaalada inay soo aadaan, hubkooda ay soo tiiriyaan oo ay soo dhigaan xarooyinka, danahooda ka fishaan magaalada, kadibna ay ku laabtaan xaradii ay ka soo baxeen. Saraakiisha guud oo maamula hay'adaha amniga waxaa golahu amray inay ku celiyaan dadka aan shaqada ku lahayn amniga magaaladan, ku celiyaan xarumihii ay deganaayeen. Waxaa kaloo la sheegay ciidankii maalin dhaweyd ka yimi bannaanka in loo asteeyey xarumo iyo xarooyin loo geeyey cuntadooda iyo iidaankooda si loogu ilaaliyo meeshaas badqabkooda. Diiwaangelintii baa socota, nambareyntii baa socota, si xuquuq rasmi ay u yeeshaan